Madaxweyne ku-xigeenka waddankani Kenya Rigathi Gachagua ayaa difaacay dhammaan macallimiintii sababaha amni uga soo tegay waqooyi bari Kenya ee dugsiyada halkaasi ku yaalla wax ka dhigi jiray in xilligan aysan mudnayn in la ciqaabo oo guddiga macallimiinta waddankani Kenya ay shaqadooda joojiyaan gebi ahaanba. Rigathi Gachagua ayaa tilmaamay in macallimiintan baqdin ay ka qabaan weeraro uga yimaada Al-Shabaab awgood uga soo tegay halkaasi ay yihiin kuwo badbaadiyey noloshooda oo keliya oo dhibaato kale aan geysan. Wuxuuna dalbaday in ay aqbalaan guddiga adeega macallimiinta waddankani Kenya in ay ka wareejiyaan goobihii ay naftooda kala baqeen oo meelo kale ay geeyaan oo keliya. Guddiga macallimiinta waddankan ayaa waxay ku hanjabeen in ka badan 122 macallin oo isaga soo tegay dugsiyada waxbarashada ee gobolka waqooyi bari Kenya, ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera oo Al-Shabaab dhowr jeer oo hore weeraro ay ka geysteen, in shaqada laga joojin doono ama ciqaabo kale ay mari doonaan. Hase ahaatee, go'aanka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka ayaa laabta u qaboojinaya 122daasi macallin oo intooda badan ka soo jeeda gobollada kale ee waddankan, islamarkaana in muddo ah wax ka dhigayay dugsiyada ku yaalla waqooyi bari. Hase ahaatee, saameyn ay ku yeesheen weeraro Al-Shabaab dhowr jeer oo hore macallimiin ay la beegsadeen iyo goobo waxbarasho. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.